Waxa weeye siyaasaduna ma laha saaxiibtinimo joogtaa, waxa weeye dan joogtaa bay leedahay, saaxiibtinimo joogtaa ma laha. Xisbiga ninka wax ku soo kordhinaya ee ummaddu ay wadato, ilan waxa weeye Cira maanta ama waxa weeye xisbiga Wadani wuxuu iibinayaa cidda populationka wadata, ma Khadar baa mise waa ina Moogay? Markaynu runta ka sheegayno, aynu maanta leenahay labadaa nin haddii la tartarsiinayo isku balaaqad maaha, isku taageero maaha. Khadar wuu soo hargamay runtii, xisbiga wuu soo hargamay, waa run, laakiin ninkani de wuu ka saameyn badan yihi. Marka xisbiguna labadooda isku doorsan maayo ee wuxuu qaadanaya ina Moogay, ummadduna ina Moogay wadataa. Isagoo maayara oo maayar macaarada ah ayaa waxaad ogtay uu qabto lagu hadlahaye dowladda Kulmiye isugu tagtay, ayuu haddana waxaad ogtay qabtay. Ninkana madaxweyne noqdaana muxuu samaynaya? Markaa ayaa la isweydiinayaa. Dadkuna maanta inaa qabyaaladii wixii horumar baa la doonayaa, maayarka ummaddaa wadataa. Marka waxa weeye si aan inaba caadi ahayn ayaa uu xisbigaa waxa weeye uu aanay Khadar ugu gorgortamayn. Arrintaasaan aaminsanay. Khadarna baxakiina maayarkana imika cuntaa lagu haystaa, suurtagal la noqon mayso, laga qaadi maayo. Kan fadhiyadiina waa la joojinayaa, xukuumadduna way wadataa doontaa, waa la laalayba, kan fadhiyadiiba waa laga laalayba. Hagay markaa ku mooshinka geynayaan guryahoodii waxa waa soo dhigay.
Waay, waa maadsanta, waay, waa maadsanta. Hal mid bay ku yar kala duwannahay. Damaca labada ninba damaca ku jiraa inay kursigaa Xirsi ku xiga tagaan. Taas way iska horkeeni kartaa tan, way iska horkeeni kartaa tan. Oo Khadar, ninka Khadar la yidhahdaa, Mooge way hayaan, si weyn bay isu hayaan, dadkoo dhan waa ogyahay taa, ilaa madaxtooyada laga ogi, ilaa salaadiintooda baa imika og oo ku dhex jirta. Warkan waa war cad oo la hubo in Khadar iyana Mooge hayaan. Qodobka isku haya waxa weeye kursigii ku-xigeenkiisii. Laakiin muxuu keenaya kursiga ku-xigeenkiisii? Dhaqaalahan halkan isna inuu cadow u sameeyo isaga oo is yidhaahdo hodhowta ninkan ka tur meesha iyo kugu sii dhaqaalo samaysan oo adigoo wasiirka in la kala balance sareeyo oo balance u sunin. Ninkan lacaguu soo qaatay sanadkan wuxuu rabaa inuu waxba qaban, lacagihii meel ku duwo, golaha dhexe isu sharaxo, maxaa ku rahdaa, gudoomiye ku-xigeenka isu sharaxo, dadkas badan codeeya. Khadar wuu kula tartamaya dee kursiga. Khadarna wuxuu rabaa halkaasuu ku socdaa. Xirsina wuxuu ka dabada ka riixaya kan oo Xirsina Mooge waa walaalo rumaad moodaa maanta si ay isu dhudhukanaya waa arksi meel walba ha say isu dhudhukanaya waa aragtay. La Khadar iyana Mooge toos bay isu hayaan, nin kastaba ogey waxaan kiciyey ee lacagahan meesha kiciyey ee xisaabta keenay ee waxaa la cuno keenay ee xildhibaanada kiciyana waa Khadar. Laakiin dowladdu waxay wadataa ninkan Khadar iyo dowladdu wasiirkii. Ninkan Xirsi baa wata iyo madaxweyne Ciro. Khadarna Cira gaar wata oo wasiiru yahay. Cirana nin hadlayo Ilaahay yaqaana oo nimankii kala saaraya maaha oo hadal cayntu halkaas sito odhanaya hebelow maanta ninkan uga hadh. Waayo Khadar Xirsi wuxuu wataa wasiirkiisa koobaad halbowlaha inuu yahay, khudbadaha isagaa diyaariya, booseshanka isagaa diyaariya, protocolka isagaa diyaariya.
Lama gaadhin halkaa, weli lama gaadhin halkaas, sax baa tahay.
Wax
Weli halkaa lama gaadhin, laakiin xilligii kala saarna lama gaadhin.
yarikaad walaal, wax yarikaad maya. Waxa weeye wax walba isagaa diyaariya. Labada nin labada uu wataa lama gaarin maahay, waaba la gaadhay, waaba la joogaay. Nina xisbigan buu soo waday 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 oo xogeyo ku hadlo madaxtooyada ku fadhiista. Kana waa ninkana waa Moogo, magaalada siduu ka dhigana waad aragtay, kambeynka uu galana waad ogey. Labadii ninba Ciro meel halbowlaa bay kaga yaallaan, laakiin Xirsi dhirfanti Mooga quru wataa. Khadar ilaa 7 jeer ba lasoo horfadhiisiyo qabtay sida la sheegayo. Wadnaha isku caddaaday berigii xisbiga lahaa ayaa la isqabtay oo kana xoogaye yahay oo dee xoogaye guud yahay, isna uu guddoomiyihii yahay. Qoraalka anaa qori, aduma soo qoraysa, anaa qoraya. Waxba mooga hor baasha dhihi doonana waa laisku soo, waa biyo dhiig fara dhiig laa la kala furta.
Markaa Mooge Xirsi baa wato meeshaba keliyoole ninkii lagu xigsiiyey oo xitaa soo ciyaarsiiyeyba. Markuu maayirka iska ninka soo ciyaarsiiyey, kambeyga soo geliyey ee hoosta la iska ogaa ee yidhi haddaba baashis toddobaata isqarxi oo isqaawi, Xirsi buu ahaa ee ninka kuwa wada socday ilaa halkaan wala soo waay. Dadka kalaa siina ma joogtaa Cabdilaahi mise inantaas ka korsa Birli maxaa qoran Bilan?
Waay, waa Bilan, way hadashay malaha.
Bilaal waa bilukaa Bilaal.
Waa Bilaal Ugaas. Marka ugu horeysa dhammaantiinba aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Horta waa playerka yara ugu khatarsan ee dee la iibsan doono haddii Ilaahay idhaahdo, futurekiisana madaxweyne noqonaya. Cidda doonta ha ku kacaan, si aniga fikirkayga, waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa qofka waxa yar ku siiya ayaa waxa weyna kuu quuri karaa. Ninkan iskuulkiisii riis haddii dee reer Hargeysa meesha ku jiraan, way ku jiraan kolley, iskuulkiisii riis nimankaa dilaalinteeda.
Waaya, niyo horta niyo ninka la yidhaahdo
Maya, ha soo dhigin, ha soo dhigina markaad soo dhigta ka wada markaad soo dhigto.
Waaya, ninka la yidhaahdo Mooge niyow, horta niyow iyo maxaan dhahdaa xisbigiisu horta marka hore waa ninkaas waa halbowle, maxaa ogsi ninkaas waa halbowlaha xisbiga weeyi. Waxa weeyaan iyo halbowlaha Somalilandba labadaba uu yahay. Marka koowaad horta niyahow waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Mooge lafdhabar weeyaan, Somaliland buu lafdhabar u yahay, lamana haysto, shacabku ma haystaan. Wax xisbigiisa wadanina dee waa wixii markii horeba ku kac lagu durayunba, maxaan dhahdaa iminka lagu duraya laleeyahay, maxaan dhahdaa nimankii markii hore doonayay waxay dee xaabo ka dhigtaan ayaa iminka doonaya inay ku kacaan oo dadka ku xaxaantaynayo le, maxaan dhahdaa hala bedelo, hala bedelo. Waxa weeyaan waxa laga ciideynaya wadani sidaad guddoomiyaha halka Xirsi iminka ku jiro ayaa la doonaya in laga ciideeyo. Xirsi wuu wataa ninkaa, madaxweynuhuna waa wataa, shacabkiisuna waa wataa. Waxaa yimi ninka la yidhaha Khadar. Horta niyow Khadar de waxa weeyaan waa wasiirka madaxtooyada maanta. Horta niyow ninkaas in adeer waa dee boos wanaagsanna wuu inoogu jiraa, laakiin niyow ninkaas waa nin caadifiya, qabyaaladana aad niyow haddaan carabka saaro waxa weeyaan dee aan duro, qabyaaladana aad buu uga horey. Qof waliba wuxuu yahay la sheegayaa mogta, aad buu uga horeeya niyow. Waxa weeyaan waa ninkii lahaa Gabiley waa Garbahaarey, war Gabiley iyo Burco iyo Oodweyne intaba madax baad noqonaysaa. Hadalka xanafta lena ninku hadduu doonayo inuu madax noqdo waa inuu iska ilaaliyo moogta. Ninkaasi waxa weeyaan maanta Somaliland dan uma aha, dan uma aha, xisbigana dan uma aha, Somalilandna dan uma aha, xisbigana dan uma aha. Marka niyow ninkaas waxaan odhan lahaa, war niyow moogada ninkaasaa duraya, ninkaa la yidhahdo Khadar. Marka ninkaas